Waqti walba ay canaanan kartaa, waqti walba wax ii sheegi kartaa, kaama weyni, hadalkaaga ma diidaayo, walaalkay ila dhashaa tahay. Waxaad i farto waan samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalkayaa tahay. Baraha bulshada iga weyn tahay. Khayr Allah ku siiyo. Waa maanta aniga iyo dad lamida xagga bulshada nooga fiican tahay.
Baabajey ayaa ugu dambeyn waxa uu la kulmay Sheekh Shantaay oo horay dagaal ugu dhex maray baraha bulshada, waxaana Baabajey uu soo bandhigay wixii ku kalifay xilligan in uu la heshiiyo Shantaay oo ay ishayeen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biirsay xushmad leh, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Baabajey oo ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada, islamarkaana dadka qadarin badan ay u hayaan, ahna nin mujaajiliista ah oo si weyn bulshada dhexdeeda looga yaqiinay ka hor YouTube-ka iyo Facebooka iyo TikToka, ayaa dhowaan waxaa dagaal dhinaca baraha bulshada ah uu kala dhexeeyey Sheekh Shantaay. Shantaay ayaa waxa uu markii ugu horeysay oo uu soo caanbaxayba uu ku dhegay Baabajey oo uu ku dhaliilay waxyaabo badan oo diinta Islaamka ka hor imaanaya inuu ku dhaqmiyey. Laakiin Baabajey ayaa arrintaasi aad ganafka ugu dhuftay, islamarkaana tilmaamay Sheekh Shantaay in qalad uu ku sameeyey Baabajey, islamarkaana taasi aan loo dulqaadan karin. Dagaal dhowr maalmood socday kadib waxaa kala aamusay labada dhinac. Ugu dambeynse waxaa lagu guulaystay in laysku keeno Baabajey iyo Sheekh Shantaay, islamarkaana si toosa ay isku hor fadhiistaan oo ay iscafiyaan. Baabajey iyo Sheekh Shantaay kulankooda waxaa ka soo shaqeeyey wariye Dhakos oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shantaay maadaama aagag badan oo dagaal uu kaga furan yahay baraha bulshada, rag iyo dumar badanna ay ishayaan, ayaa Baabajey kiiskiisii uu iska soo xiray. Waxay soo duubeen muuqaal in muddo ah soconayey. Ugu yaraan muuqaalkan waxa uu soconayey 11 daqiiqo, iyaga oo ka wada hadlayay arrimo ku saabsan sida loo xoojin karo ku dhaqanka shareecada Islaamka marka la joogo baraha bulshada. Sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah sida gabdhaha Soomaaliyeed ee fisqiga ka wada baraha bulshada iyo wiilasha Soomaaliyeed ee fisqiga ka wada baraha bulshada loo garab istaagi lahaa oo wacyigelinta diinta loo siin lahaa. Baabajey ayaa muujiyey in mar walba isaga uu diyaar u yahay in hadda wixii ka dambeeya uu qaato talada Sheekh Shantaay, walaalo ay yihiin, sharaf iyo karaamo uu u hayo, hadda wixii ka dambeeyana uusan doonayn in uu kusoo afceliyo saaxiibkiisa Sheekh Shantaay oo uu ku tilmaamay in nin wanaagsan uu yahay. Markii si miirqab leh uu meel u fadhiistay, uu ka fikiray wixii Sheekh Shantaay uu sheegayay, uu fahmay in Sheekh Shantaay uu wanaag la doonayo. Baabajey ayaa waxa uu sidoo kale uu fariin u diray dad ay ka mid tahay walaashiis Fartuun Balbalaarka oo uu ka codsaday in ay joojiso waxyaabaha aflagaadada ah iyo waxyaabaha kale aan wanaagsanayn. Haddaba marka aad fiiriso qaybta commentiska, dadka intooda badan waxa ay taageereen in heshiiskan xilligan lagu soo aadiyey, waxaana sidoo kale ay sheegeen in xilligan Sheekh Shantaay looga fadhiyo dad badan oo ishayaan oo rag iyo dumar isugu jira inuu unasteexeeyo oo uusan aflagaadeynin oo uusan u hanjabin, islamarkaana Sheekh Shantaay xilligan fursad weyn uu u haysto in uu diinta Islaamka si wanaagsan u fahansiiyo ku dhaqankeeda dhalinyarada rag iyo dumar isugu jira iyo dadka waaweyn ee dhalinyarada aan ahayn ee fisqiga ka wada baraha bulshada ama xumaanta faafinaya. Sheekh Shantaay runtii marka loo eego waxa uu soo bandhigay wax wanaagsan, laakiin wixii wanaagsanaa dad badan ayaa qaba in isaga uu ku ciyaarayo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay sheekh maskiina miihi, layma soo weerari karo, waa la iwaardiyeyaa, nin iska socda miihi, qofkii aniga ii baahan magaalada Muqdisho ayaan joogaa, magaalo hebel ayaan ku dhashay, maskiin mihi, waxyaabo la mid ah oo dadku ay u arkeen inay tahay cagajugleyn iyo kujeesjees uu ku jeesjeesayo dadkii uu fariinta diinta Islaamka gaarsiin lahaa. Sheekh Shantaay dad badan ayay ishayaan, waxaana ka mid ah Muna Muhiim. Waxaa sidoo kale jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Sheekh Shantaay aada ugu dhegan oo aflagaadeeya. Runtiina qofka Islaamka ah marka uu ku leeyahay Ilaahay ka cabso iyo Nebi Maxamed waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa inaad dhahdaa samicnaa wa adacnaa.
Waddo kale oo kuu furan ma laha. Waan maqlay, waana qaatay oo waan ku dhaqmayaa inaad tiraahdo waa ay habboon tahay. Baraha bulshada marka maanta la eego, khatar badan ayaa ka jirta. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin haddii aysan jirkooda soo qaawin in cidna aysan daawan doonin. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin haddii maanta ay xijaab soo xirtaan in follow aysan heli doonin, in like aysan heli doonin, in comment aysan heli doonin, in lacag aysan ka samayn karin TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka. Gabdho Soomaaliyeed oo sannado ka hor xijaab kusoo galay baraha bulshada ayaa xijaabkii tuurtay, iyadoo culummada Soomaaliyeed intooda badan aysan isticmaalin baraha bulshada sida TikTok oo kale. Culummo aad u kooban ayaa isticmaala. Culummadii ugu horeysay ee TikToka soo galay waxaa ka mid ahaa, kheyr Allaha siiye, Sheekh Kenyaawi, oo muddooyinkan aad moodo inuu ka gaabiyey markii uu arkay in falcelin xun ay bulshadii uga imaanayso kuwoodii xumaa, laakiin qaar wanaagsan ay jiraan. Sidoo kale wadaaddo kalea jira oo Soomaaliyeed oo iyagu ka hadla arrinta baraha bulshada iyo weliba fisqiga ka socda. Laakiin Sheekh Shantaay waxa uu wadaa waa diin, laakiin waxaa ka qaldan habjeedinta sida dad badan ay aaminsan yihiin, oo haddii uu iska saxo si wanaagsan oo maslaxad ay ku jirtana qofku ula hadlo, wax walba ay u hagaagi karaan. Haddaba asxaabta Baabajey marka aad fiiriso aad bay ula farxeen in heshiis uu dhex maro Sheekh Shantaay iyo Baabajey oo lasoo afjaro. Waxayna ugu baaqeen gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iskaba dhaaf banaanka, ee fisqigaas wada, in mid mid uu u raadiyo, uu gooni ula fadhiisto, isagoon ka caynin YouTube-ka, isagoon ka caynin Facebook, isagoon ka canaananin, uu la fadhiisto oo uu yiraahdo: "War walaalo, waxaan way kaa qaldan tahay, walaalay, waxaan way kaa qaldan tahay, sidan iyo sidan u sax." Waxaa laga yaabaa qofka intuu iswaansado in uu wax walba ogolaado oo diintii uu fahmo oo khatartii uu ku socday uu ka haro. Laakiin qofkii haddii aad public imaado, xitaa marka diinta laga soo tago, caqliyan publica qofkii wax ka tiraahday, sidan iyo sidaanaad samaysay, waxaan iyo waxaan ayaad qaadatay, saan iyo saanaad meeshaasaa fadhiisatay, waxaas baa cuntay, hebel baa waxaas kula cunay, inaad fadeexeynayso ayuu u arkayaa qofka. Marka dabcan waa guul marka xaqiiqda laga hadlo isfahamka, wadahadalka, heshiiska dhex maray Sheekh Shantaay iyo Baabajey oo ah laba qof oo xilligan baraha bulshada ku jira. Sheekh Shantaay dabcan talooyin badan dad badan way siiyeen, talooyinkaasna inuu qaadan doono waa la rajeynayaa. Fartuun Balbalaarka iyo gabdhihii kale ishayeen Sheekh Shantaay ee dibadda iyo gudaha dalka joogay, iyaguna waxaa la filayaa in uu wadahadalkan oo kale u yeesho oo Sheekh Shantaay uu wax ka bedelo nidaamkii uu wax ku waday. Wariyaal badan ay ishayaan oo baraha bulshada caanka ah oo qaarkood uu u hanjabay isaga, kuwaasna waxaa la filayaa inuu si nasteexa leh uu u yidhaahdo: "Walaalayaalow, bal sidaan ma ahe, sidaan aan ka dhigno." Kadibna wax walba inay hagaagaan ayaa la rajeynayaa. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, qaybta commentiga ugu duceey labadooduba, Sheekh Shantaay, Baabajey iyo wiilkan wariye Dhakos ee ka qayb qaatay heshiiskooda. Dadka lunsan inuu Ilaahay soo hadeeyay ugu duceey, in Ilaahay subxaana wa tacaalana uu nahaleyshiiyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu sugo. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto waa naga ha naga ilaabin. Mar kastaana Xidigaha Tube wuxuu kusoo gudbinayaa xog xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Mahadsanidin.